Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland oo ka socda magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo isku dayaya in uu maareeyo mucaarado ka dhan ah xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono.
Wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle oo horyaala caqabada ay ka mid yihiin wax ka qabashada amni darrada iyo abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas.
Saamaynta weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Itoobiya waddamada Geeska Afrika waa warbixin aad warkeenna ku maqli doontaan.
Kooxa hubeysan oo maanta nabadoon ku dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kenya oo muddo ka yar toddobaad malaayiin dollar ka heshay qaadka ay u soo dhoofiso Soomaaliya.
Xaalad deg deg ah oo mar kale la geliyey dalka Myanmar.
Markabkii ugu horreeyey in muddo ah ee raashiin wada oo ka baxay dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 1da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal iyagii oo faahfaahsan, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Waa hagaag, aan ku horrayno madaxtooyada Soomaaliya. Wararka aan ka helayno waxa ay sheegayaan in xilligan uu ka soconayo kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kalsooni u raadinayaa golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo, kuwaasi oo xitaa wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay in 40-ka saacadood ee soo socda gudahood lagu dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu ah kuwa marka xukuumadda lagu dhawaaqo la horgeyn doono si ay kalsooni u siiyaan. Kulamada waxa uu madaxweynaha ula qaadanayay xildhibaanada intooda badan maamul ahaan, iyadoo loo eegayo halka deegaan doorashadoodu ay tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayay in uu maareeyo mucaarado ka dhan ah xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Haddaba waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 23-kii bishii Mey ee sanadkan la wareegay talada dalka, iyadoo uu dhaawac weyn soo gaaray safarkii dheeraa ee dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed oo dalka ka saarta burburkii iyo colaaddii lagu jiray wixii ka dambeeyey 1991-kii. Xasan Sheekh markii uu tegay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu dhaxlay dowlad uu soo gaaray qalqal iyo dhaawac culus, una baahan daryeel iyo dib u abuuridda kalsoonida bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda oo meesha ka baxday. Waana sababta keentay inuu ku daaho xulashada wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda, sidoo kalena aan ilaa hadda lasoo magacaabin golaha wasiirada. Muddo maalmo oo safar dibadda ah oo u badnaa boogadhayid, sida ay sheegeen saraakiisha madaxtooyada, hadda waxa uu bilaabay inuu kulamo wadatashi ah la yeesho xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadan oo bilaawday labadii habeen ee ugu dambeysay ayaa la sheegay inay dhammaad u yihiin wadatashiyadii dhismaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Iswaafajinta nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5 iyo xulashada siyaasiyiin ka shaqayn kara horumarinta Soomaaliya ayaa ah caqabadda ugu weyn ee wakhtigan haysato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay usii dheertahay siyaasiyiin badan oo qayb ka ahaa halgankii lagu diiday muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo oo raba inay iska dhex arkaan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde oo lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa weydiiyey sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga xeeladeysan karo xaaladda uu hadda ku jiro ee dhismaha dowladdiisa.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo caqabad ah oo haysta ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid tahay iyadoo la xeerinayo 4.5, oo laga yaabo dadkii xirfadaha munaasabka u ahaa in wasaaradaha qaarkood aan loo heli karin. Ayadana xeelays ayay u baahan tahay si loo qaniyo qabaa'ilka ay ka kooban yihiin golaha wasiirada la dhisayo. Siyaasiyiinta qaarkeed oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ayaa u hanqaltaagaya in ay dowladda wax ku yeeshaan.
Waxaa jira walaac badan oo laga qabo in siyaasiyiinta qaar ee ku hungooba baadigoobka ka mid noqoshada xukuumadda Soomaaliya ay u sii diyaargaroobayaan inay la yimaadaan mucaarado ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo mar kale keeni karta in laga shaqayn waayo mowjado siyaasadeed sidii qabsatay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaan weydiiyey sida looga baaqsan karo mucaarado ka dhana maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh si fursad loogu helo dib u dhiska Soomaaliya oo sannadihii lasoo dhaafay marna la daalaadhacaysay khilaafyo siyaasadeed, xillina ku jirtay wakhti kala guur ah.
Kor iyo hoos marba lama hurayo in mucaarado ay bilaabato. Waan hubaa si kastoo ay isugu dayaan ee dadka ay wax u dhiibayaan waa inay noqdaan keliya dad wasaaraddii loo dhiiba, hay-addii loo dhiiba si fiican uga miro dhalin kara oo aan warqadihii hore iskala tuuraynin si loola xisaabtama. Taas ayaa u wanaagsan dalkana ay u jiheeyaan nidaam cusub oo shacabkuna ku wada taageero. Shacabka ayaa muhiim ah, muhiim ma ahan labadan gole iyo maamul goboleedyada oo 4.5 kaas doonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa qof walba qofkii pressureka soo saaray madaxda ayuu wuxuu afartaas sane inuu ayagaa raaligeliyo oo uu qanciyo isku dayayaa. Marka maadaama si kasta aan loo qancin karin dhibkan xasaradan 4.5ka iyo labadan gole, waxaa u wanaagsan dad quality leh oo la shaqayn kara inay soo doortaan.
Markii laga soo tago danaha gaarka ah ee madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida, waxaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh rajo nololeed ka sugaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya amni darro, abaaro iyo shaqo la'aan xoog leh. Waana shacab sidoo kale dhibanayaal u ah siyaasad ku salaysan been iyo rajo abuur aan midho dhal ahayn. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo warinaya inay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay shaaciyaan liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kadib muddo dheer oo ay baadigoob ugu jireen dadkii ay u xulan lahaayeen ka mid noqoshada xukuumadda Soomaaliya.
Mahadsanid Xuseen. Wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa horyaala caqabado ay ka mid yihiin wax ka qabashada amni darrada iyo abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi, xilli wasiiradan laga sugayey muddo ku dhow 2 sano. Warkan waxaa dhammaystiraya Axmed Dirir Nuur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magacaabay golaha cusub ee wasiirada ee maamulkaas. Tanii markii ugu horreysay ee Madaxweyne Cali Guudlaawe uu qabtay hogaanka ugu sarreeya ee Hirshabelle. Ku dhowaad 2 sane uu xilka hayay Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa shaqaynayay golihii hore ee wasiirada xilligii uu hogaanka hayay madaxweynihii hore ee maamulkaas, Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Madaxweyne Guudlaawe ayaa dhexda kaga soo beegmay dhimbilo siyaasadeed oo dhinac waliba ka dhalaaliyey. Bilowga maamul dhismihiisu muran markii horeba uu ku salaysnaa, waxay taasi sii horseeday in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu la jaanqaado hirar mawjado siyaasadeed ah oo dhanna aan u socon, sida ay qabaan badi dadka ka faallooda siyaasadda iyo maamulada ka jira dalka. Waxay Hirshabeelle ku tilmaamaan maamul fadhiid ah oo aan aragti fayow lagu aasaasin kolkii hore. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu soo magacaabay golo wasiiro oo cusub, kuwaasi oo ka kooban 80 xubnood oo isugu jira 27 wasiir iyo sidoo kale 27 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiiru dowle. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wasaaradahaasi ma yihiin kuwo shaqooyinkooda qabsada oo xafiisyo rasmi ah oo loogu hagaaga yeelan doona? Sidoo kale ma heli karaan miisaaniyad ay ku shaqeeyaan iyo mushaar ama gunno ay ku shaqeeyaan oo joogto ah? Su-aashaas ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Saalixi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha maamulka Hirshabeelle, kana soo jeeda deegaanada maamulkaas.
Arrintaasi waa arrin culeys leh oo aada u soo siyaaday waaye. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ilaa iyo muddo ku dhawaad 2 sannadood madaxweyne ugu dooran maamulka Hirshabelle, waxaa in muddo ah laga filayay inuu sameeyo golaha wasiirada 81 wasaaradood, oo runtii aan ognahay Hirshabelle dhaqaale inaysan lahayn, bajet xumo ay ka jirto, uu yahay maamulka Hirshabelle maamul fadhiid ah, wasaaradaha aan xafiisyo aysan lahayn. Culeyskaas oo asaga ah ayaa waxa waaye aad dadka bulshada reer Hirshabelle loogu sii kordhiyey, iyadoo shalay ay ahayd adigoo harsan waaye ha lagu soo hoydo waaye. Hirshabelle iyadoo sidaas culeysyadaas ay ka jiraan, mushaar la-aan ay ahayd, abaare ay daahsadeen, maxay ahayd, sicir barar xoogan oo ka jiro, amnigii faraha uu ka baxay, iyo iminka oo 81 wasaaradood laga dulgeeyey, waxa waaye waa ka daroo dibi dhal waaye. Arrintaasna waa arrin runtii sumcadda iyo mustaqbalka bulshada reer Hirshabelle wax badanna uu dhimayso. 81 wasiir oo maxay ahayd xafiis lahayn oo goob rasmi ay ku shaqeyn karaan aysan jirin, mushaar ama Xataa rasmi aanan lahayn, magaalada Muqdisho qaarkood ku go'doonsan yihiin oo gobolkiisa ay ku tagaan ay culus tahay, oo diyaarado gifti oo marar maamulka madaxweynaha iyo qaadisida aan ognahay hore inay u raacaan mooye xitaa gobolkii aanan tegi karin. Runtii waa arrin culeyskeeda leh.
Waxaa jirta dood daaran oo aan marnaba damin, taas oo aad moodo in sidii loogu talagalay aan loo falanqayn si xal bisayl ah looga gaaro. Doodaas waxaa xarun u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo badi beelaha degaa ay aragti ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ay qabaan. Haddaba Madaxweyne Cali Guudlaawe intii uu joogay xafiiskiisa ma yahay mid raadiyey maslaxada maamul loo dhan yahay ee Hirshabeelle? Mar kale ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Saalixi.
2 sannadood oo maamulkiisi fadhiidka ahaa uu iska dul fadhiyey oo wax shaqaa uusan qabanin, haddana beerihii ay kusii kacsan yihiin. Culeysyadaasoo dhan waxa waaye waa culeysyo aad iyo aad saameyn u leh mustaqbalka Hirshabeellena saameyn ku leh, una horseedi kartaa in maxay ahayto madaxweynaha Hirshabelle ay galaafato oo xilkiisa uu ku waay halkaa.
Golaha cusub ee wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaa horyaala howlo culus, kuwaas oo ay ka mid tahay maareynta arrimaha amniga, dhaqaalaha, abaaraha ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyadoo laga dhursugayo dhammaan sidii howlahaasi ay u maareyn lahaayeen golaha cusub ee wasiirada.
Waad mahadsantahay, Axmed. Iyadoo dhowaan Al-Shabaab ay weerareen xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalka Itoobiya, haddaba saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa wadamada Geeska Afrika? Waxaa warbixintan ku eegaya wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Ku dhowaad 16 sano oo ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayeen Al-Shabaab, waxaa markii ugu horreysay taariikhda weeraro toosa 21-kii bishiina weydaaratay ay ku qaadeen deegaano Itoobiya ay xuduud kala wadaagto Soomaaliya. Deegaanada Yeed iyo Caato oo dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaagaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guutooyin ka tirsan Al-Shabaab oo tir ahaan la sheegay inay gaarayaan 200 oo dagaalame, watana gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxay ka weerareen dhowr jiho. Iska caabin xooggan ayay Al-Shabaab kala kulmeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis. Maalmo lagu dagaalamayay gudaha Itoobiya kadib, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday inay soo afjareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ka qaaday. Dhankooda Al-Shabaab waxay qaadeen tillaabo labaad, waxaana ay ka tillaabeen xadka Soomaaliya ay kala wadaagto Itoobiya, gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Mar kale ayaa dagaallo xooggan Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka oo garab ka helaya kuwa federaalka Itoobiya waxay ku dhex mareen deegaano hoostaga degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Maalmo uu socday dagaalka kadib, waxaa mar kale guulo ka sheegtay Itoobiya. Al-Shabaab intaasi kuma aysan ekeenin dagaalkooda ee waxaa Jimcihii 29-kii bishii tagtay ee Julaay mar labaad weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Caato oo ka mid ah goobihii duulaankooda Itoobiya ay ka bilaabeen. Haddaba maxaa xilligan keenay in Al-Shabaab weerar toosa ay ku qaadaan Itoobiya oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan dhanka militariga qaaradda Afrika? Xeeldheerayaasha darse amniga gobolka waxay ka bixiyaan fasiraado kala duwan arrintan. Badankood waxay qabaan in Al-Shabaab ay u weerareen Itoobiya dabacsanaan dhinaca isku xirnaanta ciidamada ah oo ay ka arkeen dowladda iyo ka faa'iidaysiga colaadaha jabhadaha iyo kuwa qabaa'ilada ee ay wajahayso xukuumaddu hogaamiye Abiy Axmed. Qaar kale ayaa qaba in Al-Shabaab looga gacan haatinayo gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin jabhad la magac baxday Shayni oo argagixiso ay u aqoonsan tahay dowladda Itoobiya. Tiro ka mid a khubarada dhinaca ammaanka ee ka hadlay arrintan waxaa dhankooda ay qabaan in marxaladda kala guurka ah ee gashay Soomaaliya iyo maqnaanshaha qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay dhiirigelisay weerarada Al-Shabaab. Dhammaan xeeldheerayaasha amniguse waxay ka siman yihiin in duulaanka Al-Shabaab ee Itoobiya uusan ku imaanin nasiib, balse uu yahay qorshe sannado badan ay qaadatay diyaarintiisa. Stephen Townsend, madaxa ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom, waxa uu sheegay in aan la dhayalsan karin weerarada Al-Shabaab ee Itoobiya, uuna jiro qorshe isku xiran oo beegsiyadan ka dambeeya. Jenaraal Indhacadde oo dhankiisa ka mid ah saraakiisha muddada dheer kusoo dhex jiray hay-adaha ammaanka waxa uu sheegay in ujeeddada Al-Shabaab ee weerarada Itoobiya ay ahayd inay gudaha u galaan deegaano ka tirsan Itoobiya, fariisimana ay ka samaystaan, sidoo kalena ay ku biiraan qaar ka mid ah ururada kasoo horjeeda dowladda Itoobiya ee ka dagaalama gudaha waddankaasi.
Nimankaa waxaan is leeyahay anigu ciidankan hadda ciidan oo in muddaa la diyaarinayay oo loogu talagalo gudaha Itoobiya la geliyo, oo markay gudaha Itoobiya galaanna Magaca kale inay la baxaan loogu talagalay.
Itoobiya dhankeeda waxay qirtay in marka laga eego jihooyinka laga soo weeraray dowlad deegaanka iyo awoodda hubka ay adeegsadeen Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa gaadiidka gaashaaman ee horey uga furteen ciidamada ATMIS ex AMISOM, uu jiray diyaargarow xooggan oo Al-Shabaab ay sameeyeen. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhankiisa goob fagaara ah oo ku taalla magaalada Jigjiga kula hadlay bulshada, wuxuu sheegay in Al-Shabaab muddo sanad ka badan ay wadeen abaabulka duulaanka culus ee dowlad deegaanka.
Ciidamadeennu waxay jebiyeen qorshe ugu yaraan sanad la diyaarinayay, ugu yaraan sanad qorshe la diyaarinayay ayaa ay ku burburiyeen waxa 3 cisho ka yar haba yaraan. Marka way ku tusi kartaa qorshaha intaa leeg ee 3 saa lagu burburiyey, waad garan kartaa.
Haddaba iyadoo la eegayo damaca Al-Shabaab ee isku ballaarinta gobolka iyo kororka awooddooda, maxaa la gudban dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka laamaha ammaanka dalku kama aysan hadlin dagaalka Al-Shabaab ee xuduudka iyo doorka ay ka qaadanayaan, marka laga soo tago in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay qorshaynayaan howlgallo ballaaran oo dalka oo dhan ka bilaabanaya lagulana dagaalamaya Al-Shabaab. Su-aasha ah muxuu yahay doorka looga baahan yahay dowladda Soomaaliya xilligan, waxaan hor dhignay falanqeeya Cabdiraxmaan Cabdulle Idris Maracadde oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xoodo oo awood yeelato inay xooso xuduuda ammaankeeda dhanka dhinaceeda, oo si ay kooxahan dagaalamo aysan xuduudaas iyo amnigaas oo jiro aysan u carqaladaynin. Waxaa kaloo looga baahan yahay si uu amniga xuduudda loo adkeeyo in ay xiriirkeeda xiriir sameeyaan labada dowladood, ay xiriir sameeyaan xagga amniga iyo xagga siyaasadaba ah inay sameeyaan labada dowladood.
Dhan kasta marka laga eego weerarada ay ku qaadeen Al-Shabaab Itoobiya, waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo ay ku muujinayaan awooddooda ayna uga gol leeyihiin inay isku ballaariyaan gobolka.
Markana haddii aan eegno, kooxo hubaysan ayaa maanta nabadoon waxa ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa soo diray.
Kooxahan hubaysan ayaa barqoodnimadii hore maanta waxa ay xaafadda Doolaab oo ka tirsan xaafadaha degmada Afgooye ay ku dileen nabadoon Aadan Abshir Maadey oo loo yaqiinay Nabadoon Bujis oo caan ka ahaa guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose. Kooxahan hubaysan ayaa waxa ay nabadoonka ku dileen afaafka hore ee gurigiisa uu ku yeelay xaafadda Doolaawe, waxa ayna isaga baxsadeen goobta dilka ay ka geysteen nabadoon Bujis. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa keeneen warqabadkeeda Shabeellada Hoose u xaqiijiyey in marxuumka lagu dilay afaafka hore gurigiisa xilli uu kusoo wajahnaa magaalada, sida ay sheegayaan goobjoogayaashu. Laamaha amniga oo goobta gaaray ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, iyagoona markaasi soo qabtay tiro dhalinyaro ah. Walow aan la xiriirnay laamaha amniga degmada Afgooye ay noo suuro gelin inaanu qadka telefoonka aynu ku haleelno. Maalmihii dambe degmada Afgooye ayaa waxaa ka dhacayay dilal iyo sidoo kale qaraxyo, mana jirto ilaa iyo haatan wax waro ka soo baxay laamaha amniga degmada iyo kan gobolka Shabeellada Hoose oo ku qatoma dilalkaasi iyo qaraxyada maalmihii dambe kusoo badanayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale nabadoon kale lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Kenya ayaa muddo ka yar toddobaad malaayiin doolar waxa ay ka heshay qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Kenya ayaa malaayiin doolar ka faa'iiday qaadka laga soo dhoofiya dalkeeda, kaa oo la keeno qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Muddo ka yar 4 maalmood ayay Kenya ka heshay qaadka loo soo dhoofiya Soomaaliya in ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa qoray in 220 milyan oo lacagta dalka Kenya ah, una dhiganta 1,800,000 oo doolarka Maraykanka, ay ka faa'iiday Kenya qaadka ay usoo dhoofisa Soomaaliya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan dhoofinay 81.4 tan 4tii maalmood ee u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay sii kordhaan tirada la dhoofinayo, iyadoo ay ogolaasho heleen ganacsato cusub oo soo dhoofin doonta qaadka Kenya, ayay tiri Felix Mutwiri oo ah madaxa shirkadaha dalaga qaadka Kenya, iyadoo la hadlaysay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa waddankaasi Kenya. Kenya ayaa tartan adag kula jirta suuqyada qaadka ee Etoobiya, kaa oo Soomaaliya la keenayay tan iyo markii la joojiyey qaadka Kenya kadib markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Nairobi. Dhowaan waxaa Kenya booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Kaasi oo heshiis iskaashi la gaaray dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo isla gartay in dib loo fasaxo qaadka laga keeni jiray Kenya, kaa oo la keeni jiray qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. In Kenya ay ka faa'iido qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya malaayiin doolar muddo ka yar isbuuc, islamarkaana Soomaaliya aysan wax faa'iida ah ugu jirin marka laga soo tago in ay ribix yar ka helayaan ganacsatada qaadka ka ganacsata ee ku sugan waddanka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi ka dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Militariga dalka Myanmar ayaa kordhiyey waqtiga xaaladda degdega ah ee horey loogu soo rogay dalkaas, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo sanadka 2023. Hogaamiyaha ciidamada dalka Burma, Jenaraal Min Aung Hlaing, ayaa warbaahinta dowladda ka sheegay in sababo amni awgeed ay sii kordhiyeen xaaladda, waxaana la gaarsiiyey ilaa 2023. Generaalkan waxa uu sheegay in uu weli dalkaasi ku jiro xaalad qalqal ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna intaasi ku daray in uu isku magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu sheegay in uu ku diyaarin doono doorasho madaxtinimo oo dalkaasi ka dhacda, inkastoo uusan waqti u qaban.
Markana haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee warkeenna, waa Ukraine. Waxaana la leeyahay markabkii ugu horreeyey ayaa dalkaasi ka baxay in muddo ah, kaasi oo sida raashiin. Magaalada Kiev, sida warbaahinta maanta ay warinayso, markabkii ugu horreeyey ee sida shixnad galley ah ayaa ka baxay dekedda magaalada Odesa ee ku taalla koonfurta dalka Ukraine. Warbaahinta waxa ay shaaciyeen in markabka maanta ka dhaqaaqay oo la yidhaahdo Razoni ku wajahan yahay dalka Lubnaan. Markabkan oo wata calanka dalka Sierra Leone ayaa sidoo kale sii mari doona, sida xogaha lagu helayo, biyaha dalka Turkiga maalinta biri ah oo Talaado ah. Waxa uu sidaa 26,000 oo tan oo galley iyo sidoo kale masago ah. Saraakiil u hadashay dowladda Ukraine waxa ay sheegeen in markabkan maanta furtay uu ka yimid ama uu ku yimid heshiiskii ay dowladda Turkiga garwadeenka ka ahayd ee horey loo saxiixay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna dhankiisa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo in dib loo furo dekedda Ukraine ee dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ku xirmay ama dekedaha si guudba.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.